Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Geedi Afrax. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: yaa iska lahaa, yaa soo fasaxay aqoonsigii ku soo gashay hawada Soomaaliya diyaaraddii ay Jubbaland soo iibsatay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo gaartay go'aankii ugu dambeeyey oo ah inay qaadka ka yimaada Kenya ay ka mamnuucday Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sidoo kale dacwad ka dhan ah Kenya u gudbisay shirkadda ICAO kadib diyaaraddii tagtay Kismaayo. Xidig oo tale u soo jeediyey dowladda federaalka kadib markii Axmed Madoobe uu fashiliyey xayiraaddii. Askar ka tirsan booliska Kenya oo lacag badan ka dhacay suuqa ganacsiga Soomaalida ee Islii. Dowladda federaalka Soomaaliya oo guddoomiyihii hore ee ismaamulka Galmudug siisay fursad muhiim ah iyo tallaabo uu qaadayo. Maxaa ka dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo aadan ogeyn? Waxaad ku maqli doontaan qodobada wararka idaacadda. Beesha caalamka oo siyaasad cusub ku wajahaysa Soomaaliya. Turkiga oo saacadaha soo aadan howlgallo military ka bilaabaya waqooyiga Siiriya, iyo hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka Cameroon oo xabsiga laga sii daayey. U diyaar garooba qodobadaas oo fidsan. Waxaa magaalada Kismaayo ka degtay dayuurad siday wafdi ay ka mid ahaayeen madaxdii hore ee maamulka Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasoo la sheegay inay ka qaybgalayaan caleemasaar uu samaysanaya Axmed Madoobe. Arrintan ayaa ku soo beegantay jeer ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay amar ah in dayuuradaha Kismaayo aadaya ay soo maraan magaalada Muqdisho, taasoo ka dambeysay doorashadii muranka dhalisay ee Jubbaland. Dayuuraddan oo nuuceedu tahay Fokker 50, taasoo Kenya ay uga diiwaan gashan 5YJK, ayaa haybteeda saxda ah ee qarisay, ayaa la sheegay inay adeegsatay shatiga Juba Airways, gaar ahaan waxaa loo yaqaana shahaadada howlgalka hawada ee Air Operating Certificate. Wararka qaar ayaa sheegaya in dayuuradani tahay mid u ijaarneyd siyaasiga Cadow Cali Gees, walow ay wararka qaar sheegayaan inuu maamulka Axmed Madoobe sheegtay inuu isaga soo iibsaday, taasoo aan xilligan suurtagal ahayn. Hay-adda duulista rayidka Kenya ee Kenya Civil Aviation Authority ayaa haatan ku eedeysan in ay dayuuraddan u jartay waxaa loo yaqaano Notice to Airmen, oo loo yaqaano NOTAM, oo ah ufasaxidda ee dayuuradda ee hawada ama ka joojinteeda haddii ay halisi jirto, iyadoo aan loo xiriirin amaba lala xiriirin, xiriir lala samaynin dhigeeda Soomaaliya. Sida kale haddii loo dhigo, waa sida dayuurad ka soo duushay Muqdisho oo Mombaasa ka degtay iyadoo aan waxba ogeysin kontaroolka hawada Kenya. Arrintani waa halis, waayo Kenya waxa ay sidaa yeeshay oo u yeeshay iyadoo ay arrintani ogeysiin karta mataqaanay tiirka laga xukumo hawada Soomaaliya magaalada Muqdisho, taasoo meel ka dhac ku ah ee madax bannaanida geyiga Soomaaliya. Warar ku dhow dhow dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda duulista, ayaa idaacadda waddanka u sheegay in Soomaaliya tallaabooyin qaadayso, kuwaasoo ay ku jiraan qaar haatan sheegaya in la kansalay shatigii duulimaad ee Juba Airways, oo ah dayuuradda shahaadadeeda la isticmaalay, walow aynan warkaasi si buuxda aynan u xaqiijin karin. Waxaa kaloo la sheegayaa in Madaxweyne Farmaajo amar ku bixiyey in laga bilaabo beri qaadka ka imaanaya magaalada Nairobi la joojiye, la kansalo dhammaan waxa badeecada Kenya ka yimaada, xataa diyaaradaha dadka wada dhan la kansalo, sida amar dowladda ay soo saartay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhici karta in haddii ay caddaato inay Kenya arrintan door ka ciyaartay, in lagu ashtakeeyo Qaramada Midoobay, ay soo farageliso arrimaha gudaha Soomaaliya, in lagu shaabadeeyo Kenya. Waana arrin muhiimba noo ah in Kenya ay sidaasi usii dhaqanto, iyo in sidoo kale lagu dacweeyo jamciyadda caalamiga ah ee gaadiidka hawada ee loo yaqaana International Air Transport Association. Dhanka kaleeto, dowladda Soomaaliya ayaa hay-adda duulimaadyada rayidka ee Qaramada Midoobay ee ICAO u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Kenya kadib markii diyaaradda ka soo duushay Nairobi ay maanta ka degtay magaaladaasi Kismaayo. Ila wareedyo ka tirsan wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee Soomaaliya ayaa idaacadda waddanka u sheegay in dowladdu ay waraaq ay u qortay hay-adda ICAO ee ku eedeysay in dowladda Kenya ay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah ee duulimaadyada hawada. Ila wareedyo ka tirsan dowladda ayaa idaacadda waddanka u sheegay in nuuca diyaaradda maanta tagtay Kismaayo ay tahay Fokker 50 oo lambarkeeda diiwaankeedu yahay 5Y, kana diiwaan gashan dalka Kenya, waxaana ay ku duulaysay shati ay leedahay shirkadda Juba Airways. Dowladda ayaa sidoo kale ay suurtagal tahay in tallaabo ay ka qaado Juba Airways.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u soo saartay amar ay Kismaayo uga mamnuucday duulimaadyada aan soo marin magaalada Muqdisho, taasoo diyaaraddii maanta tagtay Kismaayo ay jebisay amarkaasi. Dhanka kaleeto, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay mas-uuliyiinta Muqdisho ku sugan u ogolaato inay aadaan Kismaayo oo ay ka qayb galaan caleemasaarka ninka iscaleemasare ee Axmed Madoobe. Arrintan ayaa timid kadib markii magaalada Kismaayo ay tagtay diyaarad siday Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Guuleed, taasi oo fashilisay qorshihii ay dowladda uga hor istaagaysay mas-uuliyiintii hore ee dalka inay ka qayb galaan caleemasaarka ee Axmed Madoobe. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa inay soo fasaxdo kooxda qarandumiska ah inta Xamar joogta ee Kismaayo u soo socota ee doonaysa inay caleemasaarka beenta ka qayb galaan. Waxaana hubaa inaysan guul kale meeshaasi ka keenaynin, sida uu xildhibaan Xidig sheegay. Hadalka Xidig ayaa laga akhrisan karaa in dulucdiisu ay ahayd in haddiiba la wada hor istaagi waayey mas-uuliyiintii ka qaybgelaysa caleemasaarka Axmed Madoobe, inaysan wax micno ah samaynaynin in qaar ka mid ah la celiyo. Xidig oo horey u sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa dhinaca kale baaq u jeediyey shacabka reer Jubbaland oo ah shacab Soomaaliyeed. Shacabka reer Jubbaland ee xalaasha ee isbedel doonka ah waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaar garoobaan badbaadada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay taageeradooda ay noo muujiyaan. Dhanka kaleeto, waxaan ku jirnaa isla arrimaha Kenya. Ciidanka booliska ee xaafadda Bangani ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa xabsiga dhigay saddex askari oo ka tirsan ciidanka booliska iyo muwaadin u dhashay waddanka Cameroon, kadib markii laba ruux ay ka dhaceen lacag dhan $60,000 oo u dhiganta 6 milyan oo shilinka Kenya ah. Falka dhaca ah ayaa ka dhacay suuqa Barwaaqa Lodge oo ku yaala wadada labaad ee xaafadda Islii, qaybteeda sideedaad ee ku dhow masaajidka Abubakar Sadiiq. Lacagtan ayaa la aaminsan yahay in ay lahaayeen ganacsadayaasha Soomaaliyeed ee xaafadda Islii. Askarta dhaca geysatay ayaa magacyadooda lagu sheegay Wilson Cherot iyo Daniel Kibra, Alex Kandi, waxaana lagu qabtay lacag dhan $35,200 iyo saddex bastoolad oo dhaca ay u adeegsanayeen. Booliska saldhigga Bangani ee xaafadda Islii ayaa dhanka kaleeto tilmaamay in baadigoob ay ugu jiraan laba la tuhme oo la aaminsan yahay inay hayaan lacagta kale ee maqan. Ma ahan markii ugu horreysay oo fal dhac ah ama tuhun la xidhiira lagu helo ciidanka booliska Kenya ee ku sugan degmada Kamukunji oo Soomaalidu ku badan tahay. Dhanka kaleeto, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in dhowaan ee guddoomiyihii hore ee ismaamulka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, uu ku dhawaaqi doono guddiga xalinta khilaafaadka ee maamulkaasi. Guddigan ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa ilaa 12 qof, sida idaacadda waddanka ay u sheegeen ilawareedyo lagu kalsoonaan karo. Guddoomiyihii hore ee Xaaf ayaa lagu soo warramayaa inuu arrintan la tashiyo kala sameeyey madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha qaranka, iyagoona u oggolaaday inuu ku dhaqaaqo guddigaasi oo muhiim ah ee dhismaha Galmudugna aad u anfacaya. Sidoo kale, guddiga ayaa waxaa looga talagalay inuu dhammeeyo tabashooyinka ay qabaan beelaha Soomaalida ee dega gobolka Mudug iyo Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa sheegay inay hanaanka geedi socodka Galmudug uu la wareegay guddoomiye Xaaf, kaas oo ay in muddo ah ishayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Galmudug ayaa waxaa hareeyey khilaafaad aan dhammaad lahayn, balse dowladda dhexe ayaa hadda wadda dadaallo xoogan oo lagu dhisayo maamul loo dhan yahay. Bal dhanka kaleetiya arrimahaas caalamka, siyaasiga Faarax Macalin ayaa si aan gambad lahayn u kashifay waxa uu ku sheegay xiriirka ka dhexeeya Yuhuudda iyo Iiraaniyiinta, isagoo sheegay in haatan ay shiicnimadu sidii dab duur galay ay ugu fidayso dalalka saxaraha ka hooseeya ee Afrika. Dabcan Soomaaliya dalalkaasi ayay ka mid tahay iyo Eshiya. Israa'iil xiriir gaar ah ayay la leedahay Iiraan. Waxyaabaha aad warbaahinta ka aragtaan waa qayb ka mid ah istaraatiijiyadda marin habaabinta, waana qorshe la degay ka hor kacaankii ee Qumayni, ayuu yidhi Faarax Macalin. Faarax ayaa sheegay in Ciraaq, Siiriya iyo hadda Yemen Ay iyaguna heshiiska qayb ka yihiin. Sheekadii Ahminiyiinta ee Yuhuud baan dhulka ay ka masaxayna ay tahay jiliin been ah, iyadoo ay galbeedka Shiicada u aragto dad caqiida ahaan ee la jeedjeedin karo oo ka dhow Suniyiinta. Galbeedku waxay Ciraaq ku qiyaameen inuu ka duulo amaba mataqaanaa ku duulo Iiraan. Kadib Kuwait markii ay arkeen inuu Iiraan ka adkaan rabo, wuxuu Ronald Reagan adeegsaday xeeladii uu Iiraan ku hubeeyey Iiraan ee Contra. Waxay kaloo galbeedka raali ka yihiin inay Iiraan dusha ka haysato Lubnaan, ayuu daba dhigay. Dhanka kaleeto, safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, Danjire Ben Fender, oo ku hadlaya magaca beesha caalamka, wuxuu yidhi: "Shirkii caalamka iyo Soomaaliya aanu wada yeelanay wuxuu ahaa mid lagu guulaystay. Waxaan isku raacnay in si wada jir ah aanu uga wada shaqayno sanadka dambe arrimaha ay ka mid yihiin kobcinta dhaqaalaha, taasoo loo mari doono cafinta deyntii Soomaaliya hore loogu lahaa, xoojinta ammaanka, dib u habeynta meelaha u baahan isbeddel dhanka siyaasadda. Waxaan isku raacnay dhammaystirka sharciyada doorashada iyo dib u eegista dastuurka," ayuu yidhi Danjire Fender. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uu howlgallo militari iyo duqeymo dhanka ciirka ah ay ka bilaabi doonaan gobolka Idlib ee waqooyiga Syria oo xadwadaag la ah Turkiga. Master Erdogan ayaa digniin u diray maleeshiyaadka Kurdida Maraykanka taageero ee loo soo gaabsho SDF, kana saari doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin waddanka Syria. Waa amarkii ugu horreeyey si toosa u bixiyo ee madaxweynaha Turkiga ee tan iyo markii xukuumadda Ankara iyo Washington ay ku heshiiyeen in gobolka Idlib laga sameeyo deegaan ee ka caagan colaadda. Xilli uu daah furay kulanka shanaad ee xisbiga AK Sabtida maanta ayuu sheegay in howlgalka u bilaaban doono saacadaha soo socda ama Axadda berito ah, si kooxaha argagixisada looga sifeeyo xadka Turkiga. Erdogan ayaa ugu dambeyn sheegay in milatariga Turkiga ay galeen diyaargarowgii ugu dambeeyey, ayna haystaan taliskiyaadka ay ku howlgali lahaayeen. Ee Turkiga ayaa doonaya inuu iska yareeyo culayska qaxootiga ee dalkiisa saaran, waxaana uu martigeliyey qaxooti Siiriyaan ah oo tiradooda dhan 3,600,000 oo ruux oo u badan carruur iyo haween. Dhanka kaleeto, Maurice Kamto oo ah hogaamiyaha mucaaradka Cameroon ayaa xabsiga laga sii daayey Sabtidii muddo 9 bilood kadib markii uu qaadacay doorashada madaxtinimo ee dhacday ee dabyaaqadii sanadkii hore. Maxkamadda milatariga magaalada caasimadda ah ee Yaoundé ayaa amartay in sii deynta musharaxii hore kadib cafis uga yimid madaxweynaha muddada dheer xilka haya ee Paul Biya. Arrintan ayaa la xiriirta kadib cadaadis caalami ah ee dowladda Cameroon ay kala kulantay xarigga hogaamiyihii mucaaradka. Master Kamto oo ah hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa mucaaradka ayaa markii uu xabsiga ka soo baxay waxaa soo dhoweeyey boqolaal ruux oo taageerayaashiisa ah, kuwaasoo aad ugu farxay. "Waxaan soo dhowaynaynaa sii daysmada geesigeenna, kaasi oo muddo bilo ah xabsi ku xidhnaa. Maurice Kamto waa xor," sidaasi waxaa yidhi qareenkiisa oo lagu magacaabo Sylvain Souop. Ee maalintii Khamiista ayay ahayd markii dibadbaxyaal xoogan oo lagu soo dhoweynayo sii deyntan ay si hordhaca uga dhaceen deegaanada ay ku xoogan yihiin mucaaradka Cameroon. Dhanka kaleeto, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa deg deg isugu yeeray xildhibaanada si ay uga qayb galaan furitaanka kalfadhiga lixaad ee golaha. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiye Maxamed Mursal ayaa lagu sheegay in kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka uu furmi doono 9-ka bishan Oktoobar oo ku beegan maalinta Arbacada ah. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa la faray inay u dambeyn ay dalka ku soo galaan 7-da Oktoobar ee ku beegan maalinta Isniinta ah. Kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka ayaa bishii toddobaad ee sanadkan la xiray, iyadoo muddo 2 bil ah la fasaxay intii lagu guda jiray ciiddii iyo xajkii. Ugu dambeyn, dowladda Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa bilaabaya wadahadallo aan toos ahayn Oo labada dal yeeshaan si loo dejiyo xiisadda ka jirta Bariga Dhexe. Sida uu daabacay wargeyska New York Times, dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa ka codsaday hogaamiyaha Ciraaq iyo Bakistan inay soo farageliyaan xiisadda ka dhalatay weerarkii lagu qaaday ceelasha saliidda ee Sacuudi Carabiya. Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa ku eedeeyey weerarka duqaynta ah dowladda Iiraan, waxaana dhaawac lagu gaarsiiyey soo saarista saliidda dalka Sacuudi Carabiya oo 5% hoos u dhac uu ku yimid, inkastoo xoogaga Xuutiyiinta Yemen ay sheegteen inay ka dambeeyeen duqaynta. Diidmada uu diiday madaxweynaha Maraykanka Trump inuu jawaab military ka bixiyo duqaynta ayaa shaki gelisay madaxda Boqortooyada Sacuudi Carabiya daacadnimada Maraykanka ee dhinaca ammaanka, taasoo muddo tobanaan sano ahayd mid wanaagsan ay u qaadanayeen Sacuudi Carabiya. Wargeyska ayaa qoray ka jawaabis la'aanta Maraykanka inay soo dedejisay in Sacuudiga uu raadiyo xal kale oo lagu soo afjaraya khilaafka. Dowladda Sacuudiga ayaa u sheegtay Times in maamulada ka jira magaalada Baqdaad iyo Islaamabad ay ka timid in la gala dhexdhexaadin, halka hore loo sheegay in MBS uu lahaa codsiga. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna sheegtay inay diyaar u tahay in wadahadal la gasho maamulka Riyaad. Xiriirka Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa xumaa sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo dal walba uu dhinaca kale ka istaagay khilaafaadka ka jira Bariga Dhexe, sida dagaalada ee Yemen iyo Syria. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku taageertay dowladda Maraykanka cunaqabateynta xoogan ay duldhigtay dalka Iiraan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Trump oo ku saabsan go'aanka cusub ay qaadatay Sacuudi Carabiya. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkeenna idaacadda. Intii aan ka gaarayno warka xiga, dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo fi amaanillaah.